Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, sababtoo ah xilligii lasoo qoray mooshinkaas waxaa ka soo gudbay waqti dheer oo fasaxa. Marka sharcigaas marka la fiiriyo xeer hoosaadku waa outdated, suuragalna maaha in maaragtay doodaas la sameeyo. Sidaa darteed waxaan ku taageersannahay xildhibaanka iyo soo jeedintiisii. Guddoomiye, waxaa tiri xaadiritaanka baarlamaanku waa inuu maaragtay 200 iyo 300 la gaarsiiyaa oo dadku ay soo xaadiraan. Waa ra'yi fiican, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa guddoonkuna inuu soo xaadiro, laakiin maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirow naloo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo. Qodobada laga hadlay ee masiiriga ah waxaa ka mid ah in wax ka beddel lagu sameeyo wax ka beddel in lagu sameeyo qodobo dastuuri ah. Marka qodobada dastuuriga ah ee ay tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, qodobada dastuuriga ay tahay in wax lagu sameeyo, haddii
Xildhibaanka yaa laga geli doodiisa. Xildhibaan, waa mahadsantahay, doodaada wado.
Dowladda soo socota ama xildhibaan Xidiga wuxuu yidhi ha la caddeeyo oo ha la saxo. Haddii wax la saxayo ma jiraan. Qodobada waa qoran yihiin, sidaan u qoran yihiin, sidooday sax ku yihiin. Waa qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa muddada xilhaynta in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka loo dhaariyo. Qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo, ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaadna waa tahay, laakiin hal mid yaa lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100,
Xildhibaanka doodiisa hala siiyo.
Haddaan isku raacno, Haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa barmadow.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas-uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo. Aniga ra'yigaygaan ka hadlaaya, ra'yigaygaan ku hadlaa. Qofna maaragtay qofkii rabo ra'yi ka duwan qaba halkan ha yimaado, laakiin waa arrintaa waxbana lagama bedelaayo, sidaasaanu sharci ku yahay, yaanan lagu fakerin. Muxuu dhahay?
Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Aniga
Amar, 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 amar.
Magacayga markaan Micnaheedu waxa waaye 5ta sano ee soo socda, madaxweynaha soo socda iyo
Order. Ismaqalno. Xildhibaan fariista. Xildhibaan Macalin, doodaada soo gaabi.
Ayaan taageersanahay, laakiin haddii ay tahay baarlamaanka hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga, haba yaraatee waxba kama jiraan, mana saxiixin markaa.
Bont waxaa jira toosin uu qaatay xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Soo dhowow.
Waa mahadsantihiin guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh.